Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliya si dhaqsiya kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya baasto aad iyo aad u macaan badan oo butter laga sameynayo. Baasto subag oo dhadhan leh waayo, oo yaanyan u baahneynin, oo zaaid zaaid u macaan badan. Maantiinin waxaan rajeynayaa videogan maanta inaad ka faa'iidi doontiin baasta aad u macaan badan sidaan u sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taabtid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Soo marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa idiin tusinaa sidaan u karinaa baastada maanta, sidaas la socda. Marka asxaabteeda waxayaan sameynaya baastada ayaan karinayaa. Soo biyo kuleel ayaa dabka ii saaran, wuu karkaraya biyaha. Cusbo ayaan ku daray, kadibna waxaa yaroo saliid ayaan ku daray. Saliid markaa ku dartid baastada misku dhegdhegeyso. Marka sidaas darteed cusbaha qiyaasiin ku darsada, inkastoo baastada biyihiis waa la miiraya. Marka cusbaha hataa haddii kugu bato wax dhib ah ma laha. Soo marka haddaa waxayaan sameeyey, baastadaas ayaan ku shubay, kadibna baastada ayaan karinayaa, and then sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda, waa baasto aad iyo aad u macaan badan oo butter laga sameynayo, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka sidaas la socda asxaabta. Asxaabta, marka baastadeena diyaar waaye. Marka biyahaas ayaan ka miirayaa, kadibna maracsiinaya baastada. And then hadda waxayaan diyaarsanaynaa suugadii ama baastada wixii aan ku cuni lahaynay, sidaan u sameynaa idin tusinaya. Soo hadda taawada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay hal qaado qiyaasiisa oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ah, butter kaas ayaa loo baahan yahay. Subagaan isticmaalaya midka cusbo la-aanta waaye. Marka sidaas la socda, butterka cuntada lagu darsado oo midka cusbo la-aanta ah waaye. So waxayaan sameynayaa saliidaas iyo subagaas wax yariis ayaan sugaa subag inuu dhilaalo, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Baastadan aad iyo aad u fudud. Marka sidaas la socda asxaabta. Subageeni diyaar waaye, subagii saliidda si fiican ay isku dhilaaleen. Marka waxayaan sameeyey basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay, half basal cad aan soo jarjaray waaye. Marka halfkaas basal ayaan ku shubay. Soo hadda waxayaan sameynayaa basashaaseeti, saliidaasi, subagaaseeti ayaan ku dhex shiilaya wax yariis. Basash marka oo gaduud noqdane, kadibna waa idiin tusinaya waxyaabaha kale aan ku daray. Soo hadda waxayaan ku darsanaya tuun aan soo jarjaray ayaan ku daraya, laba xabo tuun waa qiyaasi, waan soo jarjaray, ma soo tumin, just mindiga si yaryariis usoo jarjar tuunka. Kadibna basashaaseeti iyo tuunkaaseeti subaga dhexdeeda ayaan sidaas ugu dhex shiilayaa. Kadibna hadda markaas sidaasaan sameeyo, waxayaan ku darsanayaa hal qaado oregano ayaan ku darsanayaa. Waa xawaajiyaal oo dry ah, oregano caleemo oo lasoo shiido waaye, kaas ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey, chili flakes. Hadaa basbaas cuneynin khasab maaha, laakiin basbaaska dhadhan macaan ayuu u yeelaa marka lagu daro. So marka intaaseed waxyaaba markaan isku daray wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, marka waxayaan ku darsanayaa soya sauce. Marka asxaabta, soya sauce-ka noocaan isticmaalayo noocaas waaye. Midkii adinka heleysiin soya sauce oo isticmaashiin aa ku darsanaysiin. Marka laba qaado qiyaasiis oo soya sauce ayaan ku darayaa. Soya sauce-kana asxaabta zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa oo baastada lagu kariyo. So marka maanta recipe-ga aan sameynayna baastada soya sauce ayuu ku jiraa. So marka soya sauce-kaas markaan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo biyo ah inaan isku kariyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Markaa sidaasaan sameeyo, dabka wax yariis u gaabay, zaaid una kaa gubto ma la rabo. Wax yaroo cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo dhadhankaa ku darso. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado qiyaastiis oo yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Marka yaanyo shiidan ma ku darsanayna, just yaanyo shiishiidka midka diyaarka ayaa hal qaado ku daray. So intaas waxyaaba markaan isku daray, hadda dabka wax yariis waan u dheereeyay, kadibna si fiican aan isku karinayaa. Marka waxyaabaha isku dardaraysid dabka wax yariis iska gaabi. So hadda markaa dabka waxyaabaha dhan aan ku daray, dabka wax yariis ayaan u dheereeyay. Hadda waxayaan ku darsaday biyaha baastada aan ku kariyay. Markaa baastada aad karisid biyihiis aad daadinin, waxay sameynaysaa wax yariis half bakeeri oo kale biyaha casho. Kadibna hadhow suugada markaa karinaysid sidaan inaa ku dartid yaa la rabaa, because dhadhan zaaid ayuu u yeelayaa.
So marka hadda intaas waxyaa markaan isku daray, wax yariis ayaan sugayaa inuu si fiican u karkaro oo yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaro, wax yariis inuu si fiican u bislaado. Dabka medium ka dhig ay kaa gubanin, because hadda waxaan rabnaa wax yariis si fiican inuu u karo. Kadibna haddaa zaaid oo dabka u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanaya. Wax yar oo cusbo kale ayaan ku daray. Cusbaha dhadhankaaga ayaa ku xiran yahay, hadduu kaa yaraado oo ku darsan kartaa. So hadda markaa suugadeeni sidaas ayuu yaanyadeeni diyaar ku yahay. Marka waxayaan sameynaa, baastadii aan soo kariyey ayaan ku shubayaa. So baastada qiyaastaada ayaa karsanaysa, aniga qiyaasteeda ayaan kariyey. So marka waxayaa fiican yahay alaabtan markaa karsatid isla markaasid inaa cuntid ayuu fiican yahay, zaaid ayuu u macaan badan. Markuu kuleel yahay markaaseet iska markaaseet cun, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Butterka laga sameeyey markuu kuleel yahay dhadhankiisa maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah adinkan markaa baroweysin arki doontiin macaankiisa sida uu dhadhamaayo. Hadda wax yariis korkiisa waxayaan ku shubanayaa oregano. Oregano waa caleemo oo dry lasoo shiiday waaye, caleentaaseyt ayaan ku darsaday. Marka waxayaan sameynaya, asxaabta, si fiican aan ugu qasaya suugada dhexdeeda baastada dhan. Waxayaa la rabaa si fiican aan ugu qasmo suugada. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku cuni doono iyo sida kale aan u sameysan doono. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen baastadan. I hope adinkan inaa baroobey doontiin. Alaab aad iyo aad u macaan badan waa. Marka baastada sidaan loo kariyo waqti dheer ma u baahantid, laakiin dhadhankiisa maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabta, videogan hadaa ka faa'iideen, insha Allah videogan like sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsi ay kusoo gaaraan. Asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadaa baastada, waan sii karinaya, suugada si fiican aan ugu qasaya. Kadibna markaan soo dhameeyo idiin tusinaya siduu noqonaya insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, marka baastadeeni diyaar waaye, si fiican aan isku qaso suugada. Waa aragteen siduu noqday baastada dhan. Baastadan zaaid ayuu u macaan badaya. Insha Allah adinkan markaa baraweysin aad arki doontiin. Baastadan, asxaabta, baasta easy ah waaye, markaa waqti haysanin dhaqsi ayaa ku tuuri kartaa, macaan zaaid waa. Marka special subagaas aad ka sameysid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Subagan adduunka meel walba aad joogto inaad ka heli kartiin. Midka cusbo la'aanta ayaa la rabaa cuntada aad ku karsan kartid. Baastadeena marka, asxaabteeda qaaliga, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen baastadan. So baastada maanta waxayaan ku cunayaa mushkaaki hilib waaye, hilibkaaseeti waan soo dubay. Marka hilibkan sidaan u sameeyay videogiisa channelkii ayuu ku jiraa, linkigiisa korkaas ayaa idigu soo qoraya. Linkaas markaad daawatid waxayuu ku geenayaa channelkeyga oo meesha oo hilibka sidaan u sameeyay ayuu ku geenaya. Hilibka mar dhow ayaan soo geliy, guriga ayaa ka sameysan kartaa. Hilib aad iyo aad u macaan badan oo mushkaaki ah, weliba taawo ayaa ku sameey kartaa, zaaidna u fudud. Kadibna korkiisa waxayaan ku shubnaa wax yariis oo farmaajo waaye, sidaas ayaan ugu hoolayaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideyn recipe-gan maanta idiin sameey. Waa baasto aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macaan badan. Haddaa hilibka rabine digaag ayaa u sameysan kartaa, wixii adiga jeceshid ayaad ku cuni kartaa. Haddaa rabtid hilibka sidaan u sameysan kartaa, haddaa rabtidna digaag oo sidaan ah ayaa sameysan kartaa. Recipe-ga hilibkana channelkii ayuu ku jiraa, mar dhow ayaan soo geli hilibkan sidaan u sameeyey. Taawo ayaan ku sameeyey hilibkan, dabna ma u baahantid, just taawada ayaad ku sameysan kartaa hilibka mushkaaki guriga adigoo joogtid. Marka I hope insha Allah dhammaantiin asxaabteeda qaaliga adinkan inaa baroowey doontiin. So asxaabta, videogeena waxayaa rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Haddaa ka hesheen marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta qadada baastada oo fudud intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.